Mas-uuliyiinta shirkadda Lightline ayaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ka codsaday in loo soo celiyo xuquuq ka maqan. Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Lightline, oo ah shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed qaabilsana arrimaha dhismaha, ayaa wuxuu maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waxaana kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray dhibaato lagu hayo ganacsato Soomaaliyeed oo cabasho ka muujinayey dowladda Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiintan ganacsatada shirkadda Lightline ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalka Sheekh Zayd ay dhowaan dhiseen, kontraktina lagula galay, balse dowladda Imaaraadka Carabta ee ilaa iyo hadda xaqooda aysan siinin. Ugu horeyn, furitaanka kulanka kadib ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey Maxamed Abuukar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda, wuxuuna ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xaqa ka maqan shirkaddan Lightline iyo dacwadda ay u qabaan shirkaddan laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaan idila wadaagaynaa in arrinku meeshaas marayo ilaa waqtiisana haatan aan marna aan ka seexan oon xaqayna isaan ku heli lahayn oo si nabad ah oon wax aan dhiiga ku daadan ayaan ilaa intaas wadnay. Marka hadda waxay maraysaa heerka ugu dambeeyey. Marka waxaan idinla wadaagaynaa, adinkoo ah odayaasheena dhaqanka, adinkoo ah dadka matala Soomaaliyeed, in arrinkaasi aan nala qaadin oo ilaa heer biis hoose ilaa meesha u sarreyso aan nala geysiin oo si aan xuquuqdan u helno. Xuquuqdaasna waxay ka maqan tahay Soomaaliya oo dhan. Isbitaalka aan ujeedin ma ahan isbitaal loogu talagalay Soomaaliya in lagu caawino ay ahayd, laakiin hadda wuxuu muuqdaa in Soomaalida qaarkeed lagu dhibayo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah odayaal dhaqameedka beelaha Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay Imaaraadka dhibaatada ee ku hayso dowladda Soomaaliya.
Waxaannu leenahay dowladda Imaaraadka oonu ku celinayno, hantida dadka Soomaalidii way kharaar tahay, ma macaano, hantida iska bixiya. Annaga odayaashii dhaqanka ah waxaannu idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed lacagaha ay idinku leeyihiin inaad bixisaan. Waanan daba taagnaanaynaa, waanan daba soconaynaa, waanan ka warqabaynaa, safaaradda Imaaraadkana waannu arkaynaa.
Ugu dambeyn, Axmed Saney oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Lightline ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday madaxda sare ee dalka in dhibaatada lagu hayo ay wax ka qabtaan.
Xildhibaanada qaranka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, Midowga Africa, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, in hantida hadeertaan ay isticmaalaysa Imaaraadka Carabta ay leedahay kambanigan Lightline Investment. Walaalaheena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhaqaalahaasna laka dhacay ee shirkaddan Lightline Investment laga qaatay in nalaka garab istaago, naloo soo dhiciyo sida ugu macquulsan.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.